Socdaalkaygu waxay ahayd in xidhiirka taariikhiga ee adaga dhinac walba sidii loo sii xoojin lahaa, hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca bulshada iyo hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba. Si wanaagsan ayaanu wada hadalnay, si wanaagsanna wuu noogu dhammaaday.
Aye, calankii yaraa ee intaa eka ee Somaliland ee Etoobiya googoysay, raaligelyo balshiis baa laga bixiyey. Boqolaalkii qof ee xasuuqa loo dhigayna samariya macno lagama odhanin, laysagama tegin. Etoobiya nagama xidhna, waa taa dekadheeda raranaysa, waa taa joogta, waa taa raallida laga yahay. Ha naloo kaco, ha naloo gurmado. Baaqigiina maydadkoodii iyo xiniyahoodii ila qabaa lagu soo sidaa, bacbaa lagu soo wadaa. Cid nooma noola. Xasuuquna inta nala shiriyo oo meel nala fadhiisiyey baa la yidhi shalay raggana idin qabay, maantana annaga idin qabna. War noloshaasaanu ku jirnaa, naloo gurmad.
Sidii horeba loo sheegay, shir qiimo leh oo taabanayay meelo fara badan iyo arrimo badan oo qaarna halkan aanu ka sheegi doono, qaarna ay yihiin ciddii ay khusaysay uun inaanu haddii ala mustaqbalka kala hadli doono. Sidaa la sheegay, dowladda Etoobiya hadday tahay iyo hadday tahay dee dowlad deegaanka Soomaalidaba, waxaanu leenahay heshiis ballaaran oo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa danaha labada dal iyo nabadgelyadiisa iyo sidii loogu wada noolaan lahaa si nabad ah xuduudaha ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Runtii haddaanu nahay dowladda Somaliland, sidaa la sheegay ee wasiirka iga horreeyey sheegay, madaxweynuhuba, waxaanu ku taamaynaa inaanu nabad ka dhalino ama waarta lagu wada noolaado, haddii la yahay shacabka Somaliland iyo haddii la yahay shacabka Etoobiya labadaba.
Waxaan u baahannahay, waxaan leenahay dowladda Somaliland halkaa ka gaabsanina baanu leenahay. Dowladda Somaliland waraacada waxaanu leenahay dowladda Somaliland ninkaa qabyo tira mooyaane qofka hadlo Somaliland maanu arag. Waxaan leenahay dadkiina ha ka gaabsanino, dadkiinii baan naga gaabsano.
Etoobiya labadaba.
Ta kale, waxaa jira heshiis hadda ka hor dowladda federaalka iyo Somaliland ay yeesheen oo waxa weeyaan loo wada dhanaa, dowlad deegaan ahaana aan ku jirnay. Heshiiskaasna wuxuu ku saabsanaa sidii xadka deegaanka, xadka waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland, ganacsiga, xiriirka labada wadan ee waxa weeyaan social network, yani waxa weeyaan xiriirka bulsho loo wada adkeyn lahaa. Marka heshiiskii in lasii xoojiyo yaa kuwa hadalay oo waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan Somaliland wax cadow.
Kugu yidhi dadka u dhashay, waxaan kugu yidhi degmada Gaashaamood, waxaanu dadka u dhashay Somaliland, waxaanu nahay dadka u dhashay ee xasuuqaya Ina Ilay. Waxaan nahay dadku Ina Ilay xasuuqayo. Waxaan nahay dadku Ina Ilay ciidanka u samaystay. Waxaan u nahay dadku dadkoodii xasuuqay ee laayey ee googooyey ee baadhay ee guryihii gurtay ee xoolihii laayey ee dadkii laayey ee xabala wareedada loo saayey ee carruurihii la laayey ee waxaanu nahay baaqigii. Baaqigiina waa la laayey. Degmada Gorgor baa lagu laayey. Xalay baa la wada sirqiyey, waa la wada laayey. Xadhig baa lagu wada baktiyey, xadhig baa lagu wada baktiyey. Xataa xabadda waa lagala xishooday, xadhig baa lagu wada baktiyey. Waxaanu nahay dadka dulman ee geeriyaysan ee dhibaataysan ee maalin walba la xasuuqayo ee uu daawanayo waa daawanaysa. Waxaan kugu yidhi adduunyada.
Ta kale, waxaa jira heshiis hadda ka hor dowladda federaalka iyo Somaliland ay yeesheen oo waxa weeyaan loo wada dhanaa, dowlad deegaan ahaana aan ku jirnay. Heshiiskaasna wuxuu ku saabsanaa sidii xadka deegaanka, xadka waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland, ganacsiga, xiriirka labada wadan ee waxa weeyaan social network, yani waxa weeyaan xiriirka bulsho loo wada adkeyn lahaa. Marka heshiiskii in lasii xoojiyo yaa kuwa hadalay oo waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan Somaliland wax cadow.
Somaliland baa laga raacaa, dekadaana laga raacaa, maxamar baanu gallaa, miyaanu isi dhiibnaa calanka maanta laga bilaabo aan waxba kuma lihin.